Love you xabiibtii amora bella indhahee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Heena. Maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo insha Allah morningkii ama subaxdii markaa lasoo kaco, jadwalkii howl maalmeedka inaa idinla share gareeyo. Koley hooyooyin badanaa ku faa'iiday oo idhaheen noo soo badi barnaamijyadaneeti, maadaama oo lockdown lagu jiro oo guryaha la fadhiyo. Haddana hooyooyin badana waxay soo dhaheenbo, maadaama caruur aa wada haysano, qaabka caruurtaada u maareysid ama insha Allah oo gurigaaga waa jirtaa id in dadka waa la kala faa'iidaa. Qofka walaalkaa waa dhihi kartaa, "Abaa, nala soo wadaag qaabka," maadaama aad tahay qof ciyaal dhale oo haddana gurigii iyo wixii dhan oo isku hayso, adigana jadwalkaas camal noo soo wadaagsaa, jadwalka noogu saxmo. Marka insha Allah subax waaye, waa idin tusaa. Waxa waaye 1 saac iyo 41 daqiiqo, because 2 saac subaxnimo camal waaye. Sunday waaye maanta, saa ujeediin waa kaay. Marka 2 saac subaxnimo waaye insha Allah. Hadda dhow waa lasoo kacay. So salaada subax markii la dugto kadib, aga 12 saac, 12 saac iyo 20 iyo 12 saac iyo bar camal aa salaada subaxna la adimaa. Qoraxda waa taas oo la dhahayaa la adimaa. Markaas salaada subaxna la adimaa anaga. So insha Allah hadda markii salaada lasoo dugtay kadib, dharka ciyaalka iska dhaqday bo meesha. Gabdha badana iisoo qoray, waxay dhaheen geedka soo gado oo dharka lagu waro, because aniga balkoonkeyga wuu yaryahay, cariiri waaye. Geedkana ma deeqaay, geed weyn haddii la dhaho soo gado. Marka kuwa yarkoona waa jiraa, insha Allah online-ka ka dalbaday oo ii imaanayaa. Dharka Naahida hadda iska dhaqay waa kay. Dharkii mar dhow iska tobay adi. Marka salaada intii salaada la tukanayay meelaha aa sii socday oo ii dhaqmay, insha Allah meehan ku wartay. So waa kay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa lasoo nabad kacay ya. Marka subaxnimo waaye, wax dhib ma qabni, alxamdulilah. Jadwalkii kale, howl maalmeedkii kale ah insha Allah galeynaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waa kana insha Allah Ilaah naga dhigo subaxnimo oo waxa waaye lagu kheyri, subax barakeysan Ilaah ka dhiga camal ya. Ilmaha qaar way jiifaan, ani kaliya inta iska fadhiya hadda. Marka oo waxaa sameeyay aaway inta iska soo fadhiistay, waxaa is dhahay asxaabta u duub, maadaama aad soo jeedid maanta oo xilli horena aa soo kacday. Hurda waa biiga soo dhici weysaybo, macnaha markii salaada la adimo kadib morning routinkii iyo wixii iyo jadwalkii iyo iskaga duuduub baan is dhahay asxaabta. So insha Allah Naahida, Naadiya inta ii jiifto, Yariisey inta jiifto, Naadiya Yariisey inta jiifto, qolkana saxaafa ku jiro. Marka saxaaf uu soo baxo insha Allah idin tusaa nadaafadii iyo wixii dhan qolka. Ileen markii subaxdii aad soo kacdid ilmaha u nadiifinee, qolkii yaa iska nadiifinee ma aho subaxdii hore, maadaama dharkii iyo wixii dhan waa kasoo bixiyey, waa dhaqday, waxyaala qaarka waa tuutuustay, kafeegiyo gaxwadey waa iska cabay. Anoo inta iskaga fikiraya waxaa dhahay asxaabta ma u faa'iidaysid oo maanta jadwalkaagii saa wax u qabsanaysid asxaabta u duubtid. Saas la ajligeeda insha Allah aan igu soo duubayaa fiidiyoganeeti. Marka waayahay, koley jadwalkeeni yaa sii galeynaa insha Allah, nala socod wanaagsan. Horta meeshaan waxa waaye Naahida waxa ugu bedelaa markii oo ma aragtay Naahida albumkeedana waa kaay oo rabo inaa xafaayadda ka bedelo, inta ugu bedelaa xafaayadeedii inta waaye. Marka xafaayadda rabo inaa ka bedelo, inta ugu bedelaa. Marka alaabteeda dhan wixii dhan u yayaala meeshaan. Hoosna waxaa ugu jijir dharkii iyo xafaayadii iyo wixii iyo dharkeeda waxeeda dhan inta ugu jiro. Geedka kale yariiskana waa u yaalaa. Marka kanna sidoo kale waa waxaa iskaga gashtay meeshaana dhigay. Marka meeshaaseti waa bedelaadii iyo waxeedii waa u tutuusiyey, waa kanaa. Intana waa kanaabo meeshaan waa nadiifiyey, waa tirtiray. Markii hadda buu Aboo iskula aboo saxaaf waxaa u dhahaa dumaashigiin markuu soo kacay qolka inta iska tuutuusistay, waa iskana nadiifiyey, ma fahanteen? Maasha Allah, waa iska busbus iska naqay mararka qaar magtahay. Waa titire meeshaan geedkan saxaafa iska jecel, waxa waaye alaabtiisa iyo wixiisa oo ku ritaa, macnaha waxyaalo badan oo ku galgalaa markii ya asaa iska jecel, asaa inta aa dhigtaya jecel. Hadda iskoobeyga waa ujeediina umaleeha xaaqu waa galooya hoolahaya. Marka meeshaan inta busbusta iyo waxaa siitiyaa kana nadiifiyey. Markii hadda lasoo kacay kasoo busbusoobay maho, busayna naqanaysaa maho. Marka insha Allah nala socodaya sariirteena iyo howsheena. Naahida weli ii jiifto. Marka Naahida ee hurdada kasoo kacdo, waxaan rabaa inaa nalkaas sariiska laad ii daaran inaa oo guriga aa firaasho. Marka insha Allah asxaabe, soo dhawaada. Saxaafna waa soo nabad kacsa arkosiin. Marka sariirtii firaashuya hadda. Sariirta ama qolka markaa iska hagaajisid, waxyaalaha ugu muhiimsan ay ku jirtaa. Markaa qolka oo kasoo kacdid ha iska hagaajisid, waxa waaye howsha dhan way ku fududaanaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa oo macnaha ha ka faa'iidaysatiin insha Allah. Saarkoosiin waa kana kumadiinka meelaha dhan oo busbusta soo gaarayaan, waxa waaye inaa la iska nadiifiyo camal. Kaas maxaa meesha u saarta, waxaa idin tusooya macnaha waa kaay nalkaas waa la iska damiyaa. Nalkanita habeenkii markaa jiifaheyno iska daaranaa, nalkaas kale habeenkii yaa daaranaa. Marka hadda ciyaalka waa soo kaceen, Naahida bisaa jiifto. Iftiinka ma ku furi kari meehan barkimayaashaan soo dhidhigaa. Marka insha Allah Ridwaan hadda soo kacay asigana. Waxa waaye ciyaalka soo kaceen, waxaa rabaa online-ka dugsiga casharadooda ay ku baxsadaan. Marka online-ka cashirkooda iska sii akhrisanayaan insha Allah. Marka waa kay subaxda hore waxay ku fiican tahay inaa howl iska qabsatid insha Allah. Eliasna waa soo kaca, quraac aa u diyaarinaa yar. Waxa waaye ukun la rabaa inaa diyaariyo. Ukuntaas saddex xabo ukun aa u diyaarinaa. Ani bakeeriganeeti ku haystaa, bakeeriganeeti ku cabaa, midna soo cuseeb kalena wuxuu ku jiraa qolka. Marka saxaafa ugu shubaa kaas kaneeti shaaha sii shubanaa. Marka saddex xabo ukun aa u diyaarinaa ciyaalka. Marka saxaaf subaxdii hore markuu soo kaco, waxa waaye quraac ma jecla, shaah ama gaxwo wax yar hadaa siisid, waxyaalo fudud oo hadda guriga ku yaalo, cake camal ama waxyaalo iska oo adi macmacaan waxuu iska cuno jecel yahay. Laakiin quraacda ciyaalka loo diyaarinaa, anigana shaahiyga la iska sii cabaabo. Marka way fiican tahay subaxda hore, waxa waaye haddaa shaqaysatid oo soo kacdid, wax badan aa kuu qabsoomaayo yah. Laakiin ani wax yar kadib hadana waxaa waaye ciyaalka Naahida markaan naas siinayo haddana waa ku naqsanaa le, maanta dhan waa iska hurdaa. Marka hadiiba howshaada kuu qabsan tahay, alaabtaada kuu dhaqan tahay, guriga kuu nadiifsan tahay, waxa waaye waa inaa iska jiifeele oo walwal dhan ma qabtid maho, guriga waa kuu nadiifsan yahay. Marka waxaa isku daray ukun iyo basal iyo maraq digaag, wax yar cusbo ah iyo saddex xabo oo basbaas ah aa isku daray. Intaana isku dubaa maasha Allah. Marka iyagana cashirkooda sii diyaarinooyin subaxdii hore, cashir ay leeyihiin ay diyaarinayaan. Marka ukuntaanitiina waxa waaye Af bilaab af bilaab le iska dheh ya insha Allah. Shaaha dabka sii saaran, rooti ukun leh waaye quraacda. Marmarkoo beer beer iyo waxaas iskaga tuuraa ay cunaan subaxda hore, beer ama dalac bilaash ama fuul ama toono, marba si oo kuu qabato quraacda aa loo cunaa meesha. Qofku wuxuu rabo oo iska cunaa. Marka ukuntaaniti waxa waaye ciyaalka waa kastoo quraacda afka hore subaxda hore iska jecel yihiin. Marka waa idinku dheeraad yaa maleyna. Marka waa kay ukunta saas ku qurux badan tahay, wayba jecel yihiin. Haddii rabtid waa jijibini, haddaa rabtidna saanaa u duweysaa. Maasha Allah. Waa gedinaa kastoo iska jajabay, waa u gedinaa, guduudkaas iska jecel yihiin. Marka waxa waaye maadaama oo guryaha la fadhiyo, lockdown ay jirto oo waxa waaye guri fadhiid la yahay, anagana barnaamijyada iyo wixii iska diyaarsanaynaa. Iyagana waxa waaye ciyaalka iyagana casharada iskuulka iyo casharada dugsigaba online ku baxaa. Marka online kale ka diyaariyaan. Marka hadda maanta Axad waaye, laakiin iskuulkii waxa waaye ma jiro, dugsiga xataa Axadi ma jiro, laakiin waxaa waaye way iska akhristaan insha Allah, way diyaariyaan online-ka markii oo macalinka oo maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcaha u dhigaa way diyaariyaan, laakiin way diyaariyaan kadibna waa uu waxa waaye asaas soo wacayo way ugu baxayaan. Marka waa kay quraacdii aan shaaxaasaa leeyahay, ukuntaas iyo rootigaas waa u geynaa iyaga. Subaxda hore ciyaalka waxay ku fiican tahay in afkooda oo Qur'aanka uu barto. Ma jecel inay wax kala fiirsadaan, wallahi waxaa dhahaa Qur'aanka geysta. Marka waa kaay, soo dhawaada asxaabe. Meeshaan hoolaa lahaaya subaxda hore markaa lasoo kaco hool ma dhamaato. Naahida dharkii oo warnaaya duhurta waaye, hadda waa lasoo dejiyey, waa la laalaabaa, shaqa culusaa meeshaan laga qaban rabaa. Marka duhur 7 saac waaye hadda ya inaad jiiftay iska soo kacay, xoogaa inaad jiiftay waa ku naqsada camal la iska dhig, waa soo kacay. Haddana dharkii oo iiga warnaya hadda laalaaba insha Allah. Naahidan meeshaan lagu dhedheeloosaa. Marka qadadii la diyaarinooya saa aragtiin, baasta isku karis la rabaa in la diyaarsado. Waxa waaye wax iska fudud eh, ma fahantiin? Marmarkoo waa qada fuul oo VIP waa la diyaarinaa, laakiin marmar ay ka qabanayna jirtaa mogtahay oo howsha oo waxa waaye badan tahay. Marka insha Allah hoolna waa la hayaa, waa howsha waa laysku hahaayo, waa ilmahana kaalmey wadaan, waana kaalmeynooyin, ma fahantiin? Marka waa kay baastadii way noo soo kartay, isku karis lay ahayd ya insha Allah waa qadeyneynaa intaas. Meeshaan waxaa rabaa inaa idin tuso dharkan oo naayada geedahanita ugu diyaariyaa. Qaybtan sulwaaladii waxaasaa geliya, qaybtan kan daakhiliya hoos gashiga, qaybtan kan haweenka lagu jiifinayo oo lugaha iyo gacmaha dheerdheerka, intana wixii kale dhan aa wada geliyaa. Marka weli laalaabgiyaan ku jirnaa, hadda way ii dhamaadeen. Qaybtan iskaalsiyaalka iyo geedaha dhareerka geliyaa. Marka insha Allah waa qadeynoonaa, soo dhawaada. Anagoo dhan waxa waaye jamle iyo tafaariikh aa u fadhinaa, saxaafle iyo dhalinyarta kale isla qadeeyaan. Anagana waa kay iska maadaama guryaha la wada fadhiyo ya, anagana waa kay waa qadeynoonaa insha Allah. Naadiye meeshaas remote-keed ku wadataa, iska baashaalooya ya. Maanta jawiga kastoo roob roob ahay ya asxaabe insha Allah. Marka dharkiina waa kana, waa lasoo tootoosiyey, meeshaas xafaayadda loo geliyaa. Waa kana Ridwaan iyo Ilyas ilaa dhoore iyo kana kaalmeynooyiin maasha Allah. Waa kana qaybtan Naahida iska leh, dharkeedii, albumkeedii, wixii dhan u yaalaa. Marka waa kana fiidiyoyaalka camal hadaa rabtiin insha Allah waa idin soo duubi doonaa. Kheyr iyo caafimaadaan idin dhaafay, soo barya maa la dhahay. Bye bye.